Ciidamadii halkaa fadhiyey 30-ka sano may ahayn, iyay ku qasaalayeen walaal. Midka halkan ka cararay oo hoos fadhiyana dhagaha loogu shubay ayaa lagu qasaalayay. Cadaadley ayaa fadhiyey. Waxa Cadaadley jooga oo dhan guuta koobaad baa dhashay. Ilaah baan ku dhaartay, waa dhaartay. Cadaadley waa garanayaan, go'da hoose iyo go'da yar iyo Garxajis baa wada yaalla. Yaa dhalay? Guuta koobaad iyo guutadii 54aad baa dhashay. Lasee dareerayey shareer baa inta lagu sii daaya waxaa la yidhi, markaasuu wuxuu dhahay geed gabso, geed gabso. Qadaadweynta waxay u necban yihiin wax kale maaha, lama lama deey. Anaa adeerayaal, waxa weeyaan kaftankana de taariikhdii hore 1920 ahaydna gaal baad tuugta ku sideen, maantana gaal baad leefleefaysaan. Kulli shay yarjicu ilaa aslihi. Marka waxa weeyaan annagu hawshaan iyo howlahaasoo dhan ba idinkaa ku warwareegaya. In ciila baa meeg iska qaato iska haysta. Meeganu kama sheekeen, kama hadal, kama warramin. Siyaasad baan ka hadlay in meesha Ciraaq laga tuurayo. Wax ictiraaf la yidhahdana aanan loo soconin markii hore. Ictiraafka wixii hore meeshaas isu babedelayeyba ay gaala iyo waxa weeyaan yuhuud ka raadin waayeen. Ciro waxa loogu diray dee isagaa waxa weeyaan meesha looga tuurayey, waana laga tuurayaa. Soomaaliya garan, duniduna siyaasad bay ku shaqaysaa, ma garataa? Siyaasad ayay ku shaqaysaa. Maantay tana zero oo baad ku jirtaa. Diblomaasiyad, siyaasad, alliance, dowlado xulufo ah ayaa maanta oo ku geliyey, hawadana kaa geliyey, dhulkana kaa geliyey. Mar dhowna gabadh si soo dhiibaysaa. Nin yiri yuhuud baan keenay. Adeer, meelaan la taataaban iyo buuraha qaarkood baa jira. Soomaaliya garan, Yuhuudda xaramka ku socota ayaad keensateen. Annagana Sacuudigu
Dee garaad, waxa soo dhig saacaddaad hadlaysaa, miyaan dhig aqoon horta?
War dadka kale kamaa digayne.
Ilaan time kuma Saarnee.
Inaadeer, waxa weye waaba laga kaa dambeeyo.
Aniga garaad time kuma saarna wallah.
Waayahay, waayahay, balqaado sibaad niyahow.
Garaad soo dhig saaxiib. War abwaan Askarow saaxiib, afar iyo musaamax abwaan, qolku waa qolkaaga, anytime imow. Hoosiga degan rayaalo inaar Dhulbahanta mid baan kula yaabaa. Dhulbahanta social media weligii garanaayo, erigiina baranaayo. Marka inaa rayaalow, topic baan halkaa keensaday, topiciina idinkaa ku ciyaaray oo dhex cararay. Marka abwaan Askarow saaxiib, mar walba anytime qolkayga imow. Walaahi bilaahi talaahi dhex baan ka ah. Wixii kusoo doontana qalbadda ka farafareeyo ku kaadi. Dhulbahante anaa ah, anigaa nay kara, anigaa wax igu soo noqonaya diidan, laakiin waad la yaabaysaa dee xilliyada qaar Dhulbahanta madaxu ku soconaya inaad dad falanqa garanaya iyo dad social media garanaya iyo dad ilbaxa inaad yar midna maaha. Waa habar kaalaxada oo dhillo ah oo khaniisada baa reerkan dhashay, qalbadaana wada jaban. Marka inaad yar Dhulbahanta anigu waan ka koraa, walaahi bilaahi tallaahi waa iska daayay. Waxaan ka ilbaxayaa jira intaan ubax dirsado in meel reerkan lagu wasayo aan kelmada ka idhaaho. Aan ka koray anigu inaa reero waxyaaba qaangaadh aan ka noqday baa jira. Waayo reer meeluu u socdiyo meeluu ka socdo aadan kala garanayn, oo waalan, oo siilka hooyadii wasay, oo wada afgarooc ah, oo wada dhiman dhiman ah, ilaa hooyadiin dhashay idinka iyo waalidkiinba. Intaa dabadeed dugsiga ku salaamaya walaalnimada. Intaa dabadeed ilmaada reyaal, social media faham buu idinka baahan yahay. Haddaan ruqaansado oo Dhulbahanta wax ku idhaahdana, ma doonaya berri wax igu soo noqda inaan idhaahdo, waayo ceebtiin iyo dhiiqadiin iyo fadaranimadiin aan garanaya noogta meela xunxunna waan taabanaya anigu. Qofku dagaalka wuu ku kala hadhaaya, anigu haddaan dagaal qaado kala hadhna aqaani, arlada waa gubayaa. Marka lafihiina maareeya. Qolkaygaas waa qol Soomaaliyeed, qof tiixtiixloo Dhulbahantaa kuma arki karo. You understand? Qof dambe oo Dhulbahantaa qolkayga kuma arki karo. Qolkaygaas Soomaali weyn buu furan yahay. Anaa balaayadayda iyo buuqayga isugu filan. Bilaahi calaykum idaayina aryaanadida caayine. Aniga ilaa xalay Bin Calwaan baa isoo hayay. Ilaa xalay Bin Calwaanku sankusaa iiga marmarayaa. Inaan ruqaansado wax yar yardha iiga dhiman. Marka aan laygu karin walaale, dhiikarka iyo Bin Calwaanka laygu kicin, yaana meelo dhaadheer oo hirar dhaadheer ka xidhin.
Yaan dadka qalbadu jabin. Dhulbahanta waa boog haddaan ku dhego walaa lagu rogmanayaa walowsan dib uga kaftamayn TikTok. Marka naga daaya ciyaarta. Anu qolkaygii waa ka bedelay dadkii yararaaya tixtiixa lahaa ee Dhulbahante. Haddii kale waxaan soo celinayaa naagagii Dhulbahante dhexdiisa ahaa ee meyti cayga lahaa ee isnaca ahaa ee gunnimada ahaa. Waayo anaa furaheeda haya, qof kale oo Dhulbahante ah oo shooladaha karkarin karaa ma jiro aan aniga ahay. Neega Dhulbahante dhexdiisa anaa keenay, waan iska xidhay dembigiisii iyo qayladiisii iyo niicdiisii. Markaa inaan reer yaana wixii soo celinin oo habeenba laba madaxa isu gelin oo halkan la isku wasin oo la isku qaadaa dhigin oo qalbadu idin jabin. Cuquba idinku dhacday, nacalaa waalidkiin ku yaal midgiihow midguhu dhalay. Intaa dabadeed arrinta kale ee aan la yaabanahay waxay tahay arrinta kale ee aan la yaabanahay waxay tahay bal qof waddankii kaala yimi oo xaaladaha jira og oo waxa jira og oo ka warran intuu isqaafqaafiyo warya cid kale leefleefaya maamulkiisana ka cararaya. Marka anuu qofkaa inaan u nasteexeeyo iyo inaan la murmo iyo inaan idhaaho waxaa ka daaman rabo no bartuu ka niiso barteedan ka niisayaa. Waayo waxaan waanu u simanahay, lixi jeclaa naga wada haysa, isku meel baanu ka wada nimi, wixii jira waa ogyahay. Waayo aan anigu ugu sharaxaya u maslaxaya qofka, waa inaan bartaa ka miisaa aniguna. Noorna jeerteen la leefleefo oo hoosta laga galo, ana xaggana leefleefaya warya xagganaan weliba keenaya foostooyin waaweyn oo aan la iska qaban karin. Ilaaha naxanar abuuray baan ku dhaartee iidoorda halkan soo fadhiisinaya oo weliba qalbada idin jebinaya oo idinku kaajaya. Saasaa idinka sara heesta qaranka laydin weydiinayo. Ka war tar qof Dhulbahanto ah oo wiil yar oo iidoor intuu halkaa usoo fadhiistay kuri heesta qaranka waryaa miyaad ilowday? Ceebta ka weyn maxay tahay? Hooyadiin iyo kurdida tiimboose kurdii kurdii u dhashay. Markaan haddana idinku soo riixin oo qiyaama dhicin oo hooyadiin la wasin. Dhulbahantow, ragga balaaqada leh ee heavy weightka ah ee gangistarka ah hadalka uga dambeeya oo waxay xeerinayaan xeeriya, cuquba idinku dhacday midgayo midguu dhalay oo dad caadi oo human being oo Ilaahay abuurtay iska dhiga. Kuwaa sawiradii ariga ka war wixii xalay aan arkay markaan xasuustaba hiidka ay gaadhaya ogta. Arrinta kale aan ku qoslay xalay waan ka seexday iyadoo shoolad karkarayso. Waxaa la yidhi dad halkana hada, laakiin waxa anyway shaydaanka nin weyne waa ku salaamaya abtiga Cali. Arrintii xalay qolkayga xaal baan ka bixiyey haddii aad lagugu tubaraacay. Warna waxaad arkaysi baan arkay nin weyno wixii kuu muuqday oo dhan daa aniga iisoo wada baxay. Waxaan da is arkay anoo cidlo saa u sabaynaya meel cidlo ah oo haawanaysa. Wallaahi bilaahi tallaah nin weynow, war bal qof intii kaa dhimatay ay ka dhimatay oo intii kaa dhaawacantay ka dhaawacantay oo intii balanbal iyo khasaare maamulka iyo dagaalkii ka soo gaadhay ay ka soo gaadhay oo meesha la marayo og oo ka warran nin kale u niikinaya oo habeen walba raba inaad adigu ka qabato. Walaale ka joog, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nay waryaa 20 jir baan ahay oo miisaankayga wuxuu gaadhay 54. Naag buuran hadday dhinac marto waan dhacayaa dabayl. Waryaa nin weynow, maalinkan maamulkaa samaysanayna 80 kiilo aan ahaa. Haddeerna hadday naag xoog weyni ordaysa ay dhinac marto waa kufaya, dabaysha ay qaadaysaa. Maxaa waxaa ii keenay? Firdheeya firdhee maamulka saddexda habeennimaan habartunka hayaa. Waryaa ka war saddexda iyo barhka habeennimo anoo qaylinaya salaad subax lai adimaa. Naa ka joog, naa najeerteen ha leefleefin, naa wallaahi bilaahi col baynu nahay, naa joog, naa joog, na ka war. Waxa jiray og yihiin waxa dhacay. Maxaa annaga marka dhayda naga lisay? Anigu absolutely barta laga niiso bar ka xun baan ka miisayaa anna. Wallaahi bilaah. Jamaalow garaad leef goolkay qarx saaxiib soona dhow waa kusoo qabanayaa.
Waryaa Jamaal wuu nastay. Habeen dhowdan qolow saaran yahay tegey. Mise gabdho yaryaroo xabuub ahoo qurqurux badan buu iskala sheekaysanaya, baddaa ma hayo. Saa waa leefleefayaan allah inaabti. Halkaa kaa dhunkadaa. Aniguna waxaan ku meel wadaaqaa dhiikardhaa igu dhacayba. Maxaa aniga marka dhayda iga lisay walaalle? Snapchat-daan aadayaa, gabdhaha yaryar qurquruxda badan baa iskala sheekaysanayaa. Waxaan la sheekaysanayaa meelaha Soomaalida isan dhex gelaya anigu. Maxaa annaga wadna xanuun iyo qaylo iyo buuq nagu wata iyo balanbal? Waryaa ka war. Hana wareerinina marka hooyadiinni ciraashka ahayd wasee. Waadna futada iska geliya maamulkan yar iyo balaayadan iyo waxnaad wadataan. Soomaali isi Soomaali walaal. Anaana wareerinaya dhikarka nagu reysaan. 20 jir baan nahay waaryaa. Xanuunno waaweyn baa nagu dhici gaadhay. Berri baan is soo baaraya anigu haddii Ilaahay idmo. Waaryaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan u malaynaya inaan dhiikar qaaday. Saan u qaylinayee habar tunka u hayay iyo oday xunoo 60 jir ah. Bal 20 jir dhiikar ku dhacay ka warran dugsiye. Codkaygii baa xitaa isbedelay. Oday kharaa baa nala moodaa. Saanu u qaylinaynay ee u buuqaynay. Kuwii maamulka lahaa ee madaxweynaha ka ahaana mar bay waa daaroodoo midhan. Mar buu soo gelayaa saa wuxuu ku odhanayaa dabka iga dhacaya hadalka ii dhiib. Dowlad iyo kadaasatigeedii iyo sida wax loo difaacdo iyo siyaasaduhu meeshay mara ilaahow hadday kala og yihiin cuqubo igu rid. Anana dhihi kar baa nagu dhacay walaal ka war. Hana wareerina hooyadan siilka hoose. Meelaada meeshan doonaan ka tuuraya anigu. Weliba Soomaali wey ii door baa xitaa qolkayga keenaya. Nacallaa waalidkiin ku yaal midgayahu midkuhu dhale. Haddii la wasayana wallaahi wallaahi ishaasaan ka daawanaya. War waa ku salaamaya nin weyn oo ku jecel soo
Ar abti dee shalay maani inkastoo aad adigu aad ka dhacsanayd, laakiin dee dhib male oo fumbaraaca iyo dhagahadalka dee hoos bay iga arkeen, anna waan qoslayay, laakiin dhib uma arkee. Dadku dee maalinba cidba waxbay fahmaysaa. Waana ku hambalyeynaya runtii. Maamulku wuxuu u baahan yahay inuu cadaalad noqdo, inuu noqdo maamul yani dadku ay isku si u arkaan, inuu arko noqdo maamul loo siman yahay. Marka wallahi ilaahay waan ku dhaartay, haddaad WhatsAppkaaga isiin lahayd xogaha aan ka hayo, ilaahay baa igoog, waxaad isku cilkaambii lahayd intaad taageeraysa iska daa haddeer. Waad oran lahayd maxaa kugu watay xogaha aanu ka hayno. Waraa Maraykan baa looga shaqo tegay. Ilaahay igu og yahay, ilaahay igu og yahay, ilaahayow dad iyo dunya midna haysiinin. Maraykan baa looga shaqo tegay, family fardhiya ay maanta joogaan Laascaanood. Waxaa ka sheegaysaa niyo adna waxaad ka sheekeynaysaa waxaas.
Marka
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa aniga ku dhaartee, wallaahi taraag nin waday oo walaalkii intuu dhigay buu maanta wuxuu joogaa Laascaanood, isaga iyo laba wiiloo waaweyn uu u yahay adeer macnihii oo ah bajad shaqo qaadka in loo xidho ah qaar ayaama la siiyo annaga waxnayo.
War waxaa naga kaxay midgaha waryaa nin weynow, isim ma dhaafin oo habar ma dhaafin oo meyti ma dhaafin oo qabiilo ma dhaafin oo barkadiimo noola oo ina tukaanu dad isugu dhowna waa isku dhacna. Maamulkaa daraaddii maamulka ayaan loo dhowaa na kii noocaa kula ahaayee waxaa kula sinaana waa la laba kelmadood ma odhan karo, laba kelmadood wuu kula yaabayaanoo qaylinayo doonaya markuu ku arko. Wareer maxaa idin xiijiyeyo? War maxaad ka hadlayseen awel? Dowladdii hebel muxuu yidhi? Marka walaale meeshan waa laysku dhabayaa indhahaan arko. Anigu stay back, dib baan uga degay waxan. Hooyadeed ha wasto tani meel walba
Dabaya feri feri adaga abti Yurub baad joogtaa. In badan waad difaacaysay oo qadiyadda dawladdu waad difaacaysay, laakiin baashu marka eeg, baashu waxaa la kala ogaadaa maanta oo kale. Dowladnimadii maanta cid haba yaraatee laleeyahay cadow baa ku foogana ama cadow baa hareeraha haye ah laga fujiyaa ma jirto. Dowladnimadii la rabay Jamaal Gadarin maad ina soo qabatid.
Jamaalo garaad gasiga soo gal, midhabareefad buu ku jiraa.
Ah, aqalaala maasha Allah. Marka maamulkii markuu sidaa uu yahay waa saxba. Eeg hadda maanta cidda hareeraha ku dheganoo cadow la leeyahay ama Isaaq ama Majeerteen ama cid kalea ku dhegan ma jirto. Laakiin hadda waxa macnihii run baan kuu sheegaya now saacadda hadda aan joogno Ilaahay baa igu og maamulkii inuusan ka shaqaynayn dan reer Waqooyi Bari iyo dan Dhulbahante iyo dan guud.